وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna sagaalaad ee kitaabka Arbiciin Annawawi waxaynu ka bilaabaynaa xadiidka afraad, waana xadiid runtii muhimmadiisa leh. Wuxuu ka hadlayaa bilowga ilaa dhammaadka aadamaha, halka aadamuhu uu ka bilowdo ilaa halka uu ku gebagaboon doono ayuu xadiidku ka warbixinayaa. Si kale haddaynu u dhigno, afarta caalam ee aadamuhu uu maro, afarta caalamba xadiidku waa ka warbixinaya. Caalamka koobaad caalamul arxaam baa la yidhaahyo, waa uurka hooyada, caalamkaa waa ka warbixinaya. Caalamka labaadna caalamu dunyaa baa la yidhaahyo, waa caalamkan aan joogno oo isaga laftiisa waa ka warbixinaya. Caalamka saddexaad waa caalamulbarzakh, oo waa markan qabriga la isgeeyo, oo isna waynu arki doonnaa insha Allahu tacaala. Caalamka ugu dambeeya waa caalamulaakhira. Afarta caalamba xadiidkan insha Allahu tacaala ishaaradiisa waynu ku arki doonnaa. Adu waa bilowga bani aadamka ilaa dhammaadkiisa ayuu xadiidka rasuulku inoogu soo koobay sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabiga warinaya haddaynu ka bilowno, kunyadiisa waxaa la yidhaha Abi Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa, magiciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdilaahi bni Mascuud baa la yidhaahdaa. Dhalasho ahaanna waa nin ree Hudayl ah, qabiilkii ree Hudayl la odhan jiray. Waxaa la yidhaahdaa ashcaru qabiilatin qabiilatu Hudayl wa ashcar shucaraa'i alcarab shucaraa'uhaa baa la yidhaahdaa. Qabiil carbeed oo gabyo qabiilka ugu gabayga badani waa qabiilka reer Hudayl. Gabayaaga carbeed haddii laysbarbar dhigana, gabayaaga qabiilkaa ka soo jeeda ayaa ugu gabay badan baa la yidhaahdaa. Imaamu Shaafici meelba khu'uulo ayuu kala lahaan jiray ama xidhiidh uu kala lahaa, sida aynu ognahay, oo khu'uula ayaa jirtay Imaamu Shaafici. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 10-ka qabiil ee ugu waaweyn ee carbeed, 10-ka qabiil qabiilkii la arkaba xidhiidh buu rasuulku la lahaa sala Allahu calayh wasalam, oo ayeeyooyinkii ama aabbihii dhalay ama isaga dhalay ama awowgii dhalay meel unbuu rasuulku kala xidhiidhi jiray, hal qabiil mooyaane. Hal qabiil unbaa rasuulka unbaa wax xidhiidha looga waayey calayhi salaatu wasalaam. Waa 10-ka qabiil ee ugu waaweyn ee qabaa'ilka carbeed ah weeyaan. Tobankuba sida rasmiga ah waa Yaman bay ka soo jeedeen asalkooga hore. Dee waa qabaa'ilkan badan ee carabtabaa Yaman baa asal u ahayd ay ka farcameen, sidaynu ognahay, halkan intooda badan ka soo jeedeen. Saxaabigaasi wuxuu islaamay baa la yidhaahdaa waa Cabdullaahi ibni Mascuud, saxaabiga xadiidkeenna maanta inoo warinaya ee wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad ayuu islaamay ee bicsada, maaha hijrada. Eeg, taariikhda laba siyood baa loo tiriyaa: mar bicsaa laga bilaabayo rasuulka dilidiisa ah, marna hijraa laga bilaaba. Sanadkii lixaad ayuu saxaabigu soo aduu wakti horuu islaamay, iska dheh, waxba sanadkaa ha ku qaydi, wakti hore ayuu saxaabigani islaamay. Waa raggii ugu horreeyey, laakiin xagga lixda waxaa loo eegaa shan qof oo qura ayaa ka hor islaamay baa la yidhaahdaa. Shan qof oo qura ayaa saxaabiga ka hor islaamay, oo qofkii lixaad ayuu ahaa saxaabigana, qofkii lixaad ahaa. Laba jeer ayuu hijrooday ninka saxaabigani. Mar Xabashida iyo Etoobiya ayuu usoo hijrooday oo saxaabadii xaggan timid ayuu ku jiray. Marna Maka ayuu ka hijrooday oo saxaabadii Madiine u hijrootay ayuu saxaabigu ahaa. Sababta uu ku islaamana waxaa la sheegaa Nebi Maxamed iyo Abibakar baa soo maray, isagoo nin gaaloo welibana gaalnimada aad ugu qallafsan adhi u ilaalinaya. Waxaa la odhan jiray Cuqbata bnu Abi Mucayd nin loo yaqaanay ayuu adhi u raacayay. Isagoo saxaabigani adhi jira oo Cuqbata bnu Abi Mucayd adhi u ilaalinaya ayuu rasuulka iyo Abibakar oo daallanoo baahan ayaa soo maray. Rasuulka ayaa la hadlay oo wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: neef baanu doonaynaa irmaan oo nucaanahooga cabno ood noo listo ayaanu rabnaa. Saxaabigani wuxuu ku yidhi, markaa saxaabi ma ahayn, wuxuu ku yidhi: adhiga anigu melihi, mu'taman baanahay ee sideen u bixiyaa? Ayuu yidhi. Mu'taman anigoo ah sideen u bixiyaa? Rasuulku wuxuu ku yidhi: waxaad noo eegtaa lax ama neef adhiya oon rimin oo da'yar noo keen, taa aan rimin been caanahaba lahayn. Neefkii aan rimineen da'da yarayd ee da'dii rimaysayba aan gaadhin ayuu saxaabigu tusay. Markaasuu rasuulku candhada taabtay oo candhadeedii baa barartay, caanaa ku soo dhacay. Caanihii markuu ku soo dhacay ayuu rasuulku lisay. Waa laga dhergay rasuulka iyo intii la socotayba.
Laxdii yarayd ayay ka dhargeen ee hadda mana dhalin, xataa sumalku ma saaranin. Waa Nebi Maxamed mucjizooyinkiisii iyo barakadiisii bay ahayd sala Allahu calayhi wasalam. Ilan rasuulkeenna farihiisan biyaa ka dhex di'i jiray mararka qaar, farihiisan biyaa ka dhex di'i jiray mararka qaar. Dheri la bislaynayo oo neef adhiya iyo canjeero yar ayuu rasuulku u tegi jiray isagoo ciidan idil wata. Markaasuu odhan jiray: "Dabka ha ka dhigine eh, idinku soo gura uun, dherigaasi dhammaan maayo." Waxa weeye kumaan kun kun nin oo ciidan ilaa 1000 gaadhaya ayaa loo ridayaa. Dhammaanba dabkana ha ka qaadina, ka gura uun, waa ha la wado uun. Nebi Maxamed mucjizooyinkiisa la yaab kale ee la arkay waxaa ka mid ahayd in galaas caanaa loo keenay iyagoo aad u fara badan. Guri buu joogay Abi Hurayre oo waxa la joogay meesha aad u baahi badani ay ka muuqato, asxaabu sufihii ahaa. Abi Hurayre "Waan farxay," buu isiriyo, "waxaan ku farxay," buu yidhi, "kol haddii Nebi Maxamed adoo la joogo galaaskaa caanaha loo keenay, dee maray kabasha kaa soo gaadho waxbaa kaa soo gaadhiyo, waad ku yar noolaan baan isidhi," buu yidhi. "Waxaanse ka naxay," buu yidhi, "halkaan ka filanayey in la yidhaahdo kabo omu rasuulku igu yidhi, buu yidhi: 'Yaa Abaa Hurayra, qum wadhab ila almasjid wadcu asxaaba sufa.' Abaa Hurayra kac," baa la yidhi, "masaajidka tago." 70 nin oo masaajidka joogay oon guryo lahayn oo masaajidka ku noolaa ayaa la yidhi u yeedh, caanaha inala cabbaane. Caanuhu waa koob, waa galaas yar weeyaan caanuhu. Ragga meesha joogay raggan guriga jooga kuma filla. Abi Hurayra wuxuu yidhi: "Haddaan Nebi Maxamed diidi karayo oon maya odhan karayo, maalintaa waan diidi lahaa, laakiin rasuulka Ilaahay weeyaano, dee diidid meelay u soo martay ma jirta," buu yidhi. Isagoo baahan buu dhaqaaqay Abi Hurayra oo intuu saxaabadii u tegey meeshii ku jirtay ayuu u yeedhay. "Waxaan naftayda ku maaweeliyey," buu yidhi, "markaan raggaa u yeedhayey, dee raggan adigaa kaga xaq lehe, kollay adaa lagaa bilaabi doonaayo adaa lagu odhan doonaa kabo, dee ragga kale hadduu doono haba ka dhammaadaane." Markaas raggii markay yimaadeen baa la yidhi, buu yidhi, "Abaa Hurayra, ragga u dhiidhiib, ragga u dhiidhiib," baa la yidhi buu yidhi. "Ninkanaan u dhiibaayo wuu wadaa, wuu wadaa, wuu wadaa, uu ka dhargaa," buu yidhi. "Markuu ka dhargu ninka kale u dhiibaa, koobku halkii ma dhaafayo. Ninkan kale ayaa haddana loo dhiibaayo, wuu wadaa isna, waa la soo wareego. Markay raggii wada dhergeen, koobkiina halkii uu marayo, ayaa la yidhi: "Abaa Hurayra, adigu cab haddaba, adaa hadhaye." "Anaa cabbayo, waan dhergay, dhig baan is idhaahdaayo." Rasuulka intuu igu qosla yidhahdee buu yidhi: "Araa dhigina cab." Markaasaan markii dambe dhaartayoon Ilaaha xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, caanaan meelan mariyo ma helayo. Waa koob 70 nin iyo dheeraad ay cabbayaan. Waa mucjizooyinka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba saxaabigan Cabdullaahi bni Mascuud neefkaa adhiga ah ee maxaanku idhahdaa sumalkuba uuna saaranin ayaa intana tus la yidhi ayaa haddana la listay, caanihiisiina laga dhergay. Rasuulku candhadunbuu sidaa u masaxay. Markuu arrinkaa arkay ayuu saxaabigani fahmay inuu Nebi Maxamed rasuul Ilaahay soo diray yahay oo xaq ah inuu yahay. Markaa ayuu fahmay, bartaa ayuu ku islaamay. Islaamnimadiisa waxa sababta u ahay taasay ahayd. Labadii hijro ragga nasiibka u helayna ka mid buu ahaa. Dagaalkii qadhaadhaayee Beder la odhan jiray berri maaha, saa dambuu dhacay. Maanta bishu sow maaha Ramadaan 15? Sow maaha? 17-ka bisheennan buu dhacay dagaalka Ghaswatu Beder loo yaqaanaa, waa 17-ka bishanuu dhacay dagaalkaa Beder, oo runtii dagaal cajiib ah ahaayo muslimiintu ayna ilaawi karayn oo taariikhda meel adag kaga jira. Dagaalkaa saxaabigani raggii ka qayb galay ee ka dagaalamay ayuu ahaa. Bayco loo yaqaano Baycatu Ridwaan oo geed galool ah hoostii Nebi Maxamed lagula shiray. Galoolka iyo quraca iyo waa jinsi bay geedahaasi ka kooban yihiin oo samura loo yaqaana af Carabiga samura. Nebi Maxamed waxaa ka sugan inuu odhan jiray saxaabada, Cabbaas buu ku yidhi maalintii Xunayn: "Yaa Cabbaas, naadi asxaaba samura." Markii arrintu ay adkaatay ee saxaabada dhulku la gariiray ee dooxa lagaga soo kaakacay ee ragga qaarkood ay firxadeen ee nini intuu sii eegay uu yidhi: "Wallaahi raggaa maanta yaacaya badduunbaa celin, badda meel ka sokaysa isma taagayaan," ayay Nebi Maxamed rag yari agtiisa ku soo hadheen. Markaasuu rasuulku Cabbaas la hadlayo: "Yaa Cabbaas, naadi asxaaba samura." War raggii Baycatu Ridwaan ee geedka galoolka ah hoostiisa heshiiska igula galay, raggii u dhawaaq buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu rasuulkuna isma qarinaynine ayuu dhaadanayay dagaalkaa. Hadda saxaabadii rag badan baa yaacay. "Ana nebiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib," buu lahaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. "Anigu nebi baan ahay, beenina kuma jirto, ina Cabdimutalibna waan ahay." Ismaba qarinayn rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Markaasay saxaabadu dib ugu soo noqdeen. Markaasaa ciidankii soo weeraray ee dooxa u galay ee lama filaanka saxaabada ugu soo booday, markaasay saxaabadii ka xoog bateenoy ka awood badnaadeen. Saxaabigani haddaba Sidaynu ognahay baycatu Ridwaan oo geedkaa galoolka rasuulka lagula shirayey, baycatu Ridwaan waxay ka dhacday, sidaynu ognahay, waa cajiib, bayca cajiiba, dad in yar baa ka qayb galay baycatu Ridwaan iyo baycatulcaqaba iyo dee rag saxaabada in Ilaahay jeclaa unbaa ka qayb galay. Haddaba raggaa ayuu horta ninkani ku jiray. Baycatulcaqaba waxayna ka dhacday halkan dhagax tuurka aynu nidhaa, masaajidka yareegaa, meel yaroo beryihii lamaba ogeyn, lamaba garanaynba, beryo dhowey lamaba aqooninba. Baycatulcaqaba inay dhagax tuurka agtiisa ka dhacday unbaa la yaqaanaye, waa la ilaaway. Dhagax tuurka koonfurtiisa buur weyn, laba buurood baa meesha ku jira. Koonfur buur baa ka xigta aad u weyn oo hadda kaydka biyaha ayaa saaran. Dhagax tuurka koonfurtiisa markaad eegto buurta aadka u weyn, buurtaasi dhagax tuurkay ku soo dhaweyn. Shirkaddan Binulaadine xaramka ballaadhisay ayaa buurtan istidhi ka qaad meesha oo jar. Shirkaddii markay buurtii jartay unbaa buur inay isku taallo la moodayo weyney unbaa la arkay laa ku dhex taalla, ila waa halkii baycatulcaqaba ay ka dhacdayba. Buurtii soke markii la jaray unbaa la arkay dhexda inay laagi kaga jirto oo buurtii shishe iyo buurtan soke dhexdooda halkaas masaajid yaroo xilligii Cabbaasiyiinta la dhisay oo dee jiingadan lahayna dhiskii uuni taagan yahay, oo laba dhagax oo khaliifkii dhisay uu ku qoran yahay, midna uu xaggaa galbeedka kaga yaallo, midna xaggaa uu kaga yaallo, mid xagga koonfurta uu kaga yaallo koonfurta, midna uu galbeedka kaga yaallo, taariikhda iyo magacoo saddexan ah ayaa halkaa jiro oo shirkadaa Binulaadine xaramka ballaadhisay baa beri dhoweyd heshay. Waa halka ay baycatulcaqaba ka dhacday. Eeriyadaa waa loo yaqaanay taariikhda, laakiin waa la halmaamay. Masaajidkaasoo dee 600 oo sano ka hor la dhisay, maxa 600 oo sano ah, 1000 sano la odhan karo, 1000 sano ka hor la dhisay ayaa weli halkii baaqi ku sii ah, halkii ayuu baaqi ku yaho. Waa halka baycatulcaqaba ay ka dhacday. Saxaabigani waa saxaabigeenani wuxuu ka mid ahaa raggii labada qiblaba u tukaday. Qibladan aynu u tukanana waa u tukaday, Baytulqudus markay qiblada ahaydna raggii u tukaday ayuu ka mid ahaa. Nebi Maxamed aad buu saxaabigan u sharfin jiray, waana u soo dhowayn jiray. Albaabka Nebi Maxamedna 24-ka saacadoodba saxaabiga waa u furnaa, oo markuu doono ayuu rasuulka usoo geli jiray. Nin aad rasuulka ugu soo gala ayuu ahaa. Rasuulku markuu socdo uu hor socon jiray. Mararka qaar markuu rasuulku kabaha iska bixinayo kabuhu ka saari jiray. Markuu rasuulku kabaha u xidhanayo isagaa kabaha u xidhi jiray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu rasuulku uu dibadda uu u baxayo, uu doonayo inuu weyse tago, ragga ninka weysadiisa qaada ayuu ahaan jiray. Rasuulku markuu maydhanayo ninka bawaabka way albaabka u jooga yidhaahda halkan ha dhaafina, rasuulku wuu soo baxayaaye, ayuu ahaan jiray saxaabigani. Nebi Maxamed markuu seexdo ninka natoosi la yidhaah ayuu ahaan jiray saxaabigani. Waa Cabdullaahi bni Mascuud, saxaabi barakaysan ayuu ahaa. Itaal ahaan saxaabiga waxaa lagu tilmaamaa xusul inuu la egaa, xusul ha aad buu u yara, xusul buu la egaa baa la yidhahdaa saxaabigan Cabdullaahi bni Mascuud, xusul buu la egaa. Ragga qaarkoodna waxay yidhaahdeen ninka fadhiya fadhigiisa uunbuu la egaa. Cabdullaahi bni Mascuud nin fadhiya fadhigii uunbuu la egaa baa la yidhaahdaayoo lagu tilmaamaa. Waxaa lagu tilmaamaa rasuulku inuu yidhi radiitu liummatii maa radiya laha ibnu ummi cabdin wa sakhidtu lahaa maa sakhita lahaa ibnu ummi cabdin. Waxaan ummadayda uga raali noqday, xadiidka Xaakim iyo Ibnu Casaakir ay soo saareen fii taariikhi Dimishq, ibnu ummi cabdin waa Cabdullahi ibni Mascuud. Inankaasi wuxuu ka raali noqdayna raalli baan ka ahay, wuxuu ka cadhoodayna waan ka cadhooday. Nebi Maxamed buu dhaqan ahaan aad ugu egaa saxaabigani. Nin aad u luga dhuudhuuban buu ahaa. Maalin buu damcay inuu caday soo goosto. Caday inuu soo goosto ayuu damcoo dabayshaa qaadi gaadhay. Dabaysheennan caadiga ah ayaa qaadi gaadhay. Saxaabada qaar ka mid ah ku qoslay Nebi Maxamed. Waa xadiis saxiix oo Bukhaariga ku qoran, fi ladab almufrad ayuu Bukhaari ku soo saaray. Rasuulkeennaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, maxaad ku qoslaysiin? Ma lugahan dhuudhuuban? Buurtaa Uxud baan Ilaah baan ku dhaartay ee aakhare ka culus yihiin buu rasuulku yidhi. Buurtaa Uxud ee silsilad aad u weyn oo magaalada Madiine waqooyigeega ku taalla weeye, buurtaa lugahan dhuudhuuban baa Ilaahay agtiisa ka culus ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabigani ninkaa haddaba iska dhuuban ee itaalka daran ee gaaban ayuu ahaa. Aad nin u gaaban oo iska itaal daran ayuu ahaa. Waxaa la tilmaamaa xilligii Cumar binu Khadaab magaalada Kuufe loo yaqaano isagaaba xukumayay oo haystay, waa saxaabigan. Xilligii Cuthmaan ibnu Cafaan isna bilowgeegii hore magaalada Kuufe isagaa xukumayey oo haystay. Magaalada Madiina ayuu dib ugu soo laabtay saxaabigu. Madiine ayuu ku geeriyooday. Zubayr baa ku tukaday baa la yidhaahdaa, ilayn Nebi Maxamed baa walaaleeye. Waxaa kaloo la yidhi Kuufe ayuu ku geeriyoodayna waa la yidhaahdaa.
Taariikhdu waxay ahayd 32-kii, aduu 30-ka wixii ka dambeeyey bay ahayd. Dhowr iyo 60 sano ayuu jiray markaa, dhowr iyo 60 sano ayuu jiray. Goor habeena ayaa xabaalahan Baqiic lagu aasay, oo Baqiic baa lagu aasay, oo Zubayr ibnulcawaam oo casharatulmubashariina biljanna ka mid ahaa ayaa ku tukaday oo halkaa ku aasay. Saxaabigani Nebi Maxamed wuxuu ka wariyey 800 oo xadiis buu ka wariyey. Waa Cabdullaahi ibni Mascuud. 800 oo xadiis ayuu Nebi Maxamed ka wariyey. 848, 848 xadiis baa dheer. 848 xadiis ayuu ka soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim waxay isku waafaqeen 64 xadiis oo saxaabigu uu soo saaray ayay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen. Bukhaari wuxuu la gooni noqday 21 xadiis ayuu Bukhaari la gaar yahay. Muslim wuxuu la gooni noqday 35 xadiis ayuu Muslimna si gaara u soo saaray. Afarta khulafo saxaabigan ardaydiisay ka mid ahaayeen oo axaadiista way ka warin jireen afarta khulafada. Abibakar baa ka wariyey, oo Cumar baa ka wariyey, oo Cuthmaan baa ka wariyey, oo Cali binu Abi Taalib radia allaahu tacaala canhum ayaa ka wariyey. Saxaabigani waxaa la tilmaamaa wuxuu ahaa ninkii koowaad ee Qur'aanka kor u qaada ee la jahra. Waxaa la yidhi yaa Quraysh maqashiini, car Qur'aanka yaa kusoo dul akhriyay oo maqashiin baa laysku qabtay. Saxaabigana gacanta taagay oo Ilaahay rasuulkiisii oo aniga igu daa buu yidhi. Iyagoo Kacbada agteeda ay fadhiyaan odayaashii Qureysheed ayuu u tegay oo markaasuu suurad ka mida ayuu saxaabigani kor u bilaabay, uu kor u akhriyey welibana. Abijahal baa ku soo kacay, markaasuu bartaa dhegta intuu ku dhuftay ayay dhegtu dilaacday. Dhegtu markay dilaacday, dhegta ayaa dilaacday. Saxaabiganoo ooyayo ilmaynaya ayaa Nebi Maxamed u yimid. Rasuulku arrinkaa waa dhibsaday oo aad buu u dhibsaday. Waxaa jira asar iyo xadiis ku soo arooray baaba jira. Malakul Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo qoslaya. Markaasuu rasuulku yidhi, maxaad ku qoslaysaa? Ma Cabdullaahi bni Mascuud? Waynagii dee soo marnay 28,000 oo jeer buu malagu u yimid rasuulka, waynagii lahayn. Kolkaa ma walaalkaayo welibana dhegtii la dilaaciyey oo nin gaaloo ka awood badani uu dilaaciyey ayaad ku qoslaysaa? Udunun biudunin wa ra'su siyaada baa la sheegaa in malakul Jibriil xadiidkaasi sanad ahaan walow una saa u caddayn, laakiin udunun biudunin, dhegta dhegta ayay u taallaa, wa ra'su siyaada buu yidhi malagu, madaxuna waa dheeraa. Maalintii Beder dagaalku kululi markuu dhacay ayuu rasuulku la hadlay saxaabigan oo waran yar haysta. Markaasuu yidhi, Cabdullaahi bni Mascuud oo waroodoo raggaa gaalada ah 70-kaa nin ee madaxda gaalada laga dilay dhex maro, bal wax nooloo sakaraada ka soo dhex raadi. Isagoo raggii dhex maraya ayuu arkay Abijahalo maalin dhawayduun dee dhegta soo qarxiyey markii Maka laga imanayey oo nool oo sakaraada. Markaasuu ka baqay, ila nin itaal yar buu ahaaye, Abijahal inuu u dhowaaduu ka baqay oo warankii uu haystay ayuu halkaas sanka kaga dhuftay. Halkaas sanka ayuu kaga dhuftay isagoo tijaabinaya, halkaas sanka ayuu warankii kaga dhuftay. Markuu halkaa kaga muday sanka ayuu Abijahal taagu isku dhaqaajiyuu iskaga celiyo warankan ayuu waayey. Markaasuu fahmay inuuna taag lahaynoo halkaa shafka ayuu kaga fadhiistay Abijahal. Abijahal baa kor u eegay, markaasuu yidhi, adhi jirow maanta awoodda yaa helay buu yidhi, iiga sheekee yaa maanta awoodda helay buu yidhi. Adhi jirow buu yidhi, awoodda maanta yaa helay? Markaasuu yidhi, ciziga waxaa yeeshay Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta ayaa yeeshay buu yidhi Cabdullahi bni Mascuud. Markaasuu ku yidhi, alla adhi jirow maanta buurta aad kortay dheeraa buu yidhi, buurta aad kortay isagaa isjeeda, alla adagaa buu yidhi, buurtaad maanta fuushan tahay dheeraa buu yidhi. Markaasuu Cabdullaahi bni Mascuud madaxa ka soo gooyeyo, markuu madaxa ka soo gooyey buu rasuulka u keenay. Udunun biudunintii wa ra'su siyaadadii malagu uu sheegayey taa weeyaan ayaa la yidhaahdaa. Markaa saxaabigan haddaynu soo khulaasayno taariikh nololeedkiisii taa ayay ahayd. Xadiidka uu inoo warinayo waxaynu eegi doonaa maraaxilu khalqi linsaan wax la yidhaah, insaanka marka la abuurayo maraaxisha uu maro, iyo taqdiiru risqihi wa ajalihi wa camalihi iyo khaatimadii. Saddexdaa qodob ayaa ugu muhiimsan oo aynu arki doonaa. Bal aynu xadiidka u soo degno. Can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey saxaabiga Abi Cabdiraxmaan la yidhaahdo Cabdilaahi bni Mascuudin, Cabdilaahi bni Mascuudna lagu magacaabo, radiallaahu allaha raalli ahaada canhu xaggiisa allaha ka raalli ahaade e, qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi, xadaanaa waxaa noo sheekeeyey buu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam.
Nebi Maxamed ayaa noo sheekeeyey. Xadaanaa rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Saddex erey oo muxadisiintu ay isticmaalaan baa jira. Ereyga koobaad xadaanaa baa la yidhaahdaa. Ereyga labaadna akhbaranaa baa la yidhaahdaa. Ereyga saddexaadna amba'anaa baa la yidhaahdaa. Waa saddexda erey. Muxadisiintu waxay u kala yaqaaniin haddii xadaanaa lagu yidhaahdo, waa marka aad sheekha xadiidka kuu akhriyaya si toosa aad uga maqashay ayaad xadaanaa odhanaysaa. Markaad codkiisii maqashay ayaad xadaanaa odhan. Akhbaranaa waxaad odhan marka adigu aad ku dul akhrido, markaad shayga ku dul akhrido eedan codkiisa maqlin ayaad akhbaranaa odhan, siday culimmada qaar qabaan. Amba'anaa waxaad odhan marka ijaazo lagugu siiyo, ijaazo ee lagu yidhaha xadiidkaa waan kuu ijaazeeyey sii gudbi, ayaad amba'anaa odhan. Ragga qaar baa saddexda sidaa u kala duway, ragga qaarkoodna saddexda sidaa uma kala duwaane isku mid bayba ka dhigaan oo ama sidaasi khilaafsan bay u sheegaan. Tii ugu sarraysay buu saxaabigu soo qaatay ee xadaanaaya, waa codka sheekhaaga marka aad maqasho weeye. Wuxuu yidhi saxaabigu xadaanaa waxaa noo sheekeeyey rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay baa noo sheekeeyey. Sala allaahu, Ilaahay naxariistiisu calayhi dushiisa ha ahaato, oo wasallamo Ilaahay badbaadadiisa ama salaantiisu dushiisa ha ahaatee. Wa huwa hadda Nebi Maxamedna asaadiqu runsheege ayuu ahaa, almasduuqu run loo sheegana wuu ahaa. Asaadiqu saddex dhinac Nebi Maxamed runsheegu ka ahaa. Asaadiq marka la leeyahay fii jamiici aqwaalihi baad odhan, hadalladiisoo dhan rasuulku run buu ka sheegayey. Haddana asaadiq markaad tidhaahdo fii jamiici afcaalihi baad odhan, rasuulkeennu ficiladiisoo dhan run buu ka sheegayey. Haddana asaadiq markaad tidhaahdo fii jamiici axwaalihi, xaaladihiisa oo dhanba run buu ka sheegayey. Saddexda dhinacba rasuulkeennu saadiq buu ka ahaa sala allahu calayhi wasalam. Almasduuqu buu ahaa mid run loo sheego. Almasduuqu mid run loo sheego. Saddex macno ayaa ereygan lagu macneeyey. Ragga qaarkood waxay yidhaahdeen almasduuqu mid run loo sheego ayuu ahaa wax kaste oo looga warramay. Waa mutlaqan markaa wax kaste oo Nebi Maxamed looga warramo loo waxyoodaaba run buu ahaa, oo Nebi Maxamed malagu beenuma sheegaynin. Almasduuq mid run loo sheego ayuu ahaa, oo malaga ayaa shay run ah uunu keeni jiray, waana dhammaan waxa rasuulka loo keeno. Kaasi waa weji, waa mutlaqan. Wax kastoo Nebi Maxamed loo sheegaa masduuq buu ahaa, wax run rasuulka loogu sheegay. Ragga qaar waxay yidhahdeen almasduuq fii maa wacadahu, wixii Nebi Maxamed uu ummadda u ballan qaaday ee jannaad heli iyo haddaad ajrigaa la baxdo abaalkaagaa noocaa noqon, almasduuq buu ahaayo. Abaalkaasi abaal Nebi Maxamed loogu run sheegay buu ahaayo. Wixii wacdiga ah iyo yaboohda ah unbuu masduuq, unbay masduuqani kolkaa ku dhacaysaa bay ragga qaar qaateen. Ragga qaarkoodna almasduuq waxay yidhahdeen almusadaq bay yidhaahdeenoo waa la rumaysto rasuulku, almasduuq mid la rumaysta ah, inaynu inagu rumaysanno weeyaan bay yidhaahdeen. Kolkaa eeg inaad tidhaa Nebi Maxamed la rumaystu ahaayo waa inaan rumaysanno. Ragga qaar baa sidaa masduuqa ku macneeyey. Ragga qaarna waxay ku macneeyeen meye waxyiga loo waxyoonayo ayaa ahaa waxyi run ah oo masduuq buu ah mid runun loo keeno. Labada erey way istawkiidinayaan. Haddaba wuxuu yidhi saxaabigu isagaa hadalka wate e wuxuu leeyahay wa huwa hadda Nebi Maxamed asaadiqu runsheege ayuu ahaa, almasduuqu waxa loo waxyoodaana run uun uu ahaanayo, run uun baa loo keenayay. Weliba rasuulkeennii ayaa yidhi markaayoo nooga sheekeeyey. Wuxuu keenayaa markaa saddex marxaladood oo caalamul arxaam, caalamka uurka hooyada lagu soo maray ayaa laynoo sheegayaa. Inna axadakum midkiin yujmacu waa la ururiyaa, khalquhu abuurkiisa waa la ururiyaa, fii batni ummihi hooyadii caloosheeda dhexdeedaa lagu ururiyaa, 40 yowman 40 maalmood baana lasoo ururiyaa. 40 maalmood qofka marka la abuurayo waa maadada laga abuurayaa riximka lagu soo ururiyaayoo la yskugu keenaa. 40 cisho ayaa halkaa lagu ururiya. Waa 40-ka ugu horeeya, waa 40-ka gabadhu ay wallaca ku jirto, wallaca inta la yidhaah weeye. 40-kaas wallaca gabadhu ugu xun yahay baa la yidhaahdaa. Uma yakuunu wuxuu noqonayaa calaqatan, xinjir buu noqon. Abuurkii wixii bani aadamka laga abuurayay xinjir buu noqon. Mila daalika intaa in la eg. 40 kale marka la joogana biyihii manida ahaa ayaa xinjir isku bedeli, waa 80.
40-ka dambe xinjir buu ilmuhu ahaani riximka ku xidhan. Uma yakuunu wuxuu ahaani mudqatan, cad yaroo hiliba ayuu noqon. Mila daalika 40-kaa 40 kale markuu joogo, 120 markuu marayo, waa 4 bilood markay u dhammaadaan. 4ta bilood markay dhammaadaan buu cad yar noqonayaa, markaa cad ayuu noqonayaa. Waa saddex marxaladood oo uurka ah ayaa halkan inoogu sheegan. Waxaa laga faa'iidaysanayaa waxyaabo aada u badan. Nafta waxa lagu afuufiyo malaga loo diraa 120 habeen wixii ka dambeeya. Axkaam aad u tiro badan baa markaa ku xidhan, axkaam aad u tiro badan ayaa ku xidhan saddexdan xaaladood. 40-ka u horreeya waa biyo baynu nidhi, 40-ka ku xigana waa xinjir baynu nidhi, 40-ka ku xigana waa waslad hiliba baynu nidhi. 40-kaa markuu dhaafo, 10 cisho ugu yaraan markuu dhaafo, ayaa neefta, ayaa nafta la geliyaabaa la yidhaahdaa. 40-ka dambe dhexdiisaa nafta la gelinaya markaa oo nafta lagu abuuraya. 120-ka 4ta bilood wixii ka dambeeya ayaa nafta lagu abuuraya, sida xadiidku uu inoo tilmaamayo waa noocaa. Haddaba waa riximkii waxa ku soo arooray gabadhu ilmaha ma soo ridi kartaa? Gabadhu ilmaha horta ma diinteennu maxay ka qabtaa gabadhu inay ilmaha soo rido? Maalin dhaweyd inan baa ii timid xumaatay oo si aan sharci ahayn uurkeega uu ilmo u galay, iyadoo doonaysa inay iska soo rido. Waxay tidhi xaafaddiina uma sheegi karo, kii i xumeeyeyna wuu i diiday, dee ceeb Ilaahay baa i badaye, waxaan is idhi inuun is asturo bal intuuna kugu weynaanin, bal talaan doonayaaye diintu maxay ka qabtaa? Diintu maxay xaafadda yada haddii ogaatana waaba laydilayaabay tii, waa laydilayaaba. Waa xaqiiqooyin jira wey. Gabadhu diintu maxay ka qabtaa asal ahaan in uurka la soo rido, ama uurkaasi uur sharciya ha ahaado ama uurku uur aan sharci ahayn ha ahaadee, diinteennu maxay ka qabtaa? Waa su'aal la isweydiin karo. Labada sheekhee ugu afka dheer madhabka Shaaficiga waxaa la kala yidhaahdaa Ramli iyo Ibnu Xajar baa la yidhaahdaa. Labaduba waxay sharxeen minhaajka, midna tuxfuhu leeyahay, midna nihaayaha ayuu leeyahay. Sheekha nihaayaha lihi wuxuu qabaa 4 bilood ilmuhu hadduu gaadhaba naftii baa lagu abuurayoo haddii la soo rido, ama garac ha ahaado ama garac yuuna ahaanina, 4 biloodba hadduu gaadho ilmaha haddii la taabto dembi weyn baa xagga Alla laga galay. Waa naf baa dishay weeya, naf ayaa dishay weeye. Lama taaban karo 4 bilood hadduu ilmahaasi gaadho. Waa sida uu qabo Ramli weeyaan. 4 bilood wixii ka horeeyana, 4 bilood wixii ka horeeyana ilmaha waa la soo ridi karaa ayuu Ramli fatwooday. 4 bilood wixii ka horeeya waa la soo ridi karaa. Ibnu Xajar oo sheekhii makiga ahaa ee tuxfaha lahaa ah, lagama yaabo gar iyo gardarro ilmahaasi hadduu makaanka galo, lagama yaabo in ilmaha la taaban karo la soo rido, ama kiniin cun ama waa laiga soo xaarayaadhe ama wax kale sheegoo, suuragal ma aha ilmahaasi hadduu makaankaba galo in la soo xaadho oo la soo rido. Culimmadu hal qiila bay soo reebeenoo 4ta bilood inta ka horraysa, 4ta bilood waa intaan nafta lagu abuurin ka hor. Eeg, intaan nafta lagu abuurin ka hor waxay yidhaahdeen haddii dhakhaatiirtu ay ku taliyaan inay gabadhu khatar gelayso oo la yidhaah ilmahan gabadha weyn baa ku dhimanaysa oo nafteedii iyo nolosheedii baa halis ku ah, naftana aan lagu abuurin, markaasaa la yidhaahdaa gabadha ha laga soo xaadho oo ilmaha markaasaa la odhanayaa la soo rido. Gabadha weyni hadday khatar gelayso weeye. Ilmuhuna laba shardi weeye: gabadhu khatar ha ku gasho, ilmuhuna 4 bilood yuuna gaadhin. Labadaa qeyd marka laysla helo ayay culimo badani fatwoodeen in la odhanayo waa la soo, laakiin 4ta bilood hadday gaadho lama soo ridi karo ilmaha. Taas iyadu waa qadcanba. Xataa haddii la yidhaha gabadhaa khatar gelaysa lama soo ridayo ilmaha, waayo waa laba nafoodun, waa laba nafooduune. Labada nafood sideebaa waxaan la hubin, ilayn hubaal maaha inay gabadhani khatar gelayse, khatar aan la hubin sidee baa loo gelinayaa khatar la hubo loo gelaya oo mid la hubo? Ilayn ilmaha yar marka la soo ridayo waa khatar la hubo. Gabadha nafteeda marka la leeyahayna ayaa khatar gelaysana waa khatar aan la hubin. Ilaahay baa dee wax ku shuqul leh, Ilaahay cidna waxba lama oga. Kolkaa haddii 4 biloodba ilmuhu uu gaadho, gar iyo gardarro ilmahaa lama taaban karo. 4 bilood wixii ka horeeyana Afarta bilood halkay culimmadu ka keenayaan markay xadiidkeenanay ka keenayaan markaa waxay leeyihiin ilmaha intii aan naf la gelinin een lagu odhanay naf baa dishay aan lagu odhanaynin waa afartaa bilood wixii ka horreeya wey. Mas'aladaa kolkaa culimmada fuqahada ee isku haysaa waa isla xadiidkan aynu maanta dul joogno oo afarta bilood kadib baa nafta lagu abuuraa. Kol haddii naf la geliyo dee naf cidina dil ku odhan mayso, waa khatar. Naf idinuu Ilaahay abuuray dee dil cidi ku odhan mayso, waa halisteeda wey, waa xadiidkeena. Culimmadu waxay isweydiiyeen ilmaha qurro wax la yidhaah baa jira ama jinaayo wax la yidhaah baa jira. Gabadha uur kale haddii nabur lagu dhufto oo ilmuhu uu ka soo dhaco, goolmaa ilmaha qurradiisa ama magtiisa la raadsadaa oo magtiisa la doontaa? Waxaa loo badan yahay afarta bilood ilmuhu hadduu 4 bilood dhaafo, wixii 4 bilood ka dambeeya haddii uu yahay ninka dhibaatada geystay dee uu jinaayaa laga rabaa. Oo afarta bilood waxaa loogu qaydayaa waa markii nafta la geliyey baa 4 bilood ah wixii ka dambeeyey ah. Halkaasay culimmadu keeneen markaa afarta bilood wixii ka horreeyana gaar inay tahay, afarta bilood waxa ka dambeeyana ilmuhu inuu isbedelayo. Culimmadu waxay isweydiiyaan gabadhu haddii ay dhiciso, gabadhii ayaa dhicisay, ilmaha goormaa la maydhaa, goormaase lagu tukadaa, goormaase ay tahay in la kanfaa, goormaase tahay in la aasaa? Haddii 4 bilood wixii ka dambeeya ilmuhu uu yahay, 4 bilood kadib hadday gabadhu 4 bilood iyadoo uurka ku haysa hadduu ilmuhu ka soo dhaco, ama 4 bilood kadib haddii uu gabadhaasi ilmuhu hadduu ka soo dhaco, ilmaha waa in lagu tukado oo la maydho wixii la sameeyo wey. Markuu khalqi aadamiyo suuro aadami buu leeyahay, 4 biloodna wuu dhaafay, dee 4 bilood kadib naftii baa gashay. Asalna salaada waxa lagu tukadaa wax noo meyd baa lagu tukadaa. Meyd, meyd, meyd macnihiisu waa maxay? Waa wax noolaaye naftu ka baxday baa lagu tukadaa. Wax noolaaye naftu ka baxday ayaa asal lagu tukadaayo. Marka meyd lagu leeyahay dee wuu noolaayo naf baa ka baxday. 4 bilood ilmuhu uurka hooyada markuu ku gaadho ayuu malagu nafta ku abuuray kadib, markaa kadib hadduu soo dhaco naftiibaa ka baxday, waxaa lagaa rabaa inaad ku tukato, waxaa lagaa rabaa inaad aasto, waxaa lagaa rabaa inaad maydho, waxaa lagaa rabaa inaad kafanto. Dee waa qof dhintay wey. Afarta bilood hadduu dhaafo waa qof dhintay. Culimmadu waxay isweydiiyeen horta magaca welad ah, welad, magacan welad iyo ilmo goormuu ilmuhu qaataa? Xadiidkanay kolkaa ka qaadanayaan fiqiga. Waxay yidhaahdeen afartanka koobaad welad lama yidhaah, gabadhu ilmay sidaa lama odhanayo, ilmay sidaa maaha afartanka u horreeya, waa wallac baad odhanaysaa. Afartanka labaadna ilmay sidaa odhan maysid, afartanka saddexaadna ilmay sidaa odhan. 4 bilood markay dhaafto unbaa ilmo la odhanaya, markaa naftu gashay unbaa ilmo la odhanaya. Xaggay ka keeneen marka afartanka koowaad? Nebi Maxamed xadiidkeenna nudfuu yidhi, nudfo, ilma ma odhan, welad rasuulku ma odhan. Muxuuse laakiin rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, muxuu ku tilmaamay? Nudfa ayuu rasuulku ku tilmaamay. Nudfa waxa weye waa meni, afartanka koowaad waa meni. Afartanka labaad rasuulku muxuu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam? Ilmaha muxuu ku tilmaamay? Waa afartanka labaad. Wuxuu ku tilmaamay calaqa, xinjir buu rasuulku ku tilmaamay afartanka labaad. Welad lama odhan oo ilma lama odhan. Afartanka saddexaad muxuu rasuulku ku tilmaamay? Mudqa, in yaroo hiliba, waslad yaroo hilibaa lagu tilmaamay. Wixii intaa ka dambeeya ayuu magaca welad ah ama ilmo, markaasuu ilmo meesha imanaya, markaasuu axkaamtii yeelanaya, dee axkaamtii faraha badnayd oo dhan markaasuu yeelanaya. Culimmadu waxay isweydiiyaan gabadhu hadday addoon tahay, innagu addoomma maynaan soo gaadhin be, gabadhu hadday addoon tahay bay yidhaahdeen, waa addoon, sayidkeegii ayaa gogol kula kulmay oo ilma u calool galay. Ilmuhu markuu u calool gala gabadhaa, ilma u calool galay gabadhan tusaale ahaan, ummu waladaa la yidhaahdaayo ilmaheegaa xoreeyaa la yidhahdaa, sidii xadiidkaba inoogu qornaydo way xorowdaa markuu sayidku dhinto. Haddaba gabadhu hadday dhiciso, gabadhi hadday dhiciso, ma ummu waladay noqoni? 4 bilood wax ka horeeya umu walado ku noqon mayso, 4 bilood wax ka dambeeya ayay gabadha umu walado ku noqonaysaa. Axkaam badan baa meesha xadiidka inoogu xidhan bilowgiisan hore. Bal hadda alfaadda saddexdaa marxaladood baan hadda sharaxnaye, saddexdan marxaladood alfaadooda aan isyar dultaaga markaa. Inna axadakum, ereygaa kumtaasi waa khitaab, yaa lala hadlayaa? Inna axadakum, midkiin baa layna yidhi oo nebigaa inale inna axadakum, midkiin. Kumtaasi bani aadamkao dhan bay ku dhacaysaa, waa innagay kolkaa inagu dhacaysaa. Inna axadakum, kum khitaabkaasi waa khitaabun libani aadam baa la yidhahdaa. Inna axadakum, ereyga axad ah af carabiga laba macnaa loo isticmaalaa.
Axad af carabiga laba macno ayuu ugu jiraa. Mid waxaa la yidhaha waaxid buu ka yimid baa la yidhaha, waaxid buu ka yimid. Midna waxaa la yidhaha waaxid kama imane, hamsihiisa asaloo axad buu ka yimid baa la yidhaahdaa. Haddaba talow ina axadakumtani waa midkee? Ma kii waaxidka ka yimid baa mise waa kii axadka ka yimid? Waxaynu leenahay waaxid buu ka yimid. Waxay ku kala duwan yihiin, ka waaxidka ka yimaadaa hadalka aan nafyiga ahayn buu galaa, hadalka aan diidada ahayn ayuu galaa. Laakiin ka axadka ka yimid waa nakira fii siyaaqi nafyi, weligeedba nafyi unbaa daba dhaca. Maa jaa'anaa min axadin. Maxaa aayaddii qur-aanka ahayd maxay ahayd markii sixirka laga hadlayay suurat lbaqara bilowgeega? Wamaa yucallimaani min axadin. Axadkaa ma haysaa? Keenan ma aha, waayo kaasi weligii nafyi unbuu ka horeeya. Maadana hadda naafiye ah. Wamaa yucallimaani ma baraan, min axadin qofna ma baraan, qofna sixirka ma baraan, ilaa waxay ku yidhahdeen laa takfur, hagaaloobin bay ku yidhahdeen, hagaaloobin bay ku yidhahdeen. Waxaan doonaynaa haddaba bal a u fiirso, axad waa laba macnaynu dhe. Midi waaxid buu ka yimid, waa keeni ka aayadda qur-aanka ow jaaa axadun minkum min alqaa'iti markuu Ilaahay leeyahay ow jaaa axadun, axadkaas iyo keenanaa isku mida oo hadal aan nafyi ahayn buu kaasi galaa, ka kalena nafyi uunbuu galaa. Keenani waa waaxid buu ka yimid. Ina axadakum midkiin buu rasuulku yidhi, welibana ina tawkiida buu inoogu daray. Yujmacu waa la ururiyaa. Ereygaa yujmacu ah laba macno ayay culimada muxadisiintu ku macneeyeen. Qola waa la ururin bay ku macneeyeen, ururin. Qolana yujmacu waa la xifdiyaa bay ku macneeyeen. Yujmacu waa la ururiyaa iyo yujmacu waa la xifdiyaa, labadaa macno ayay ku macneeyeen. Khalquhu abuurkiisa ayaa ama la ururin ama la xifdin. Halkaa khalquhu aynu nidhi mudaaf baa ka xadfanoo, waxa xadfani waa maxay? Waa maadatu khalqihi, shayga laga abuurkiisa, shayga asalka u ah ee laga abuurayo ayaa la soo ururin ama la xifdin. Haddaba labadan macno ee yujmacu waa la ururiyaa iyo waa la xifdiyaa maxay ku kala xidhan yihiin? Riwaayooyin ku soo aroorayna way jiraan. Waxay ku kala xidhan yihiin labka iyo dhadigu markay isku tagaan 40-ka u horeeya, ninka iyo biyo iyo gabadha labkeegu ma kulmaan bay yidhaahdeen culimo fara badani. Iyagoo makaanka ku wada jira ayayna haddana kulmin. Waa cilmiye Allah. Makaankii way ku wada jiraan, haddana iyagoo ku wada jira ayayna haddana tajmiic lahayn. Halkaasay la mareen culimada qaarkood 40-kaa. Kolka waxaa la yidhaahdaa 40-kaa u horeeya menidaa gabadha makaankeega gaadhay, gabadha makaankeega menidaa ku dhacday, tin iyo cidhib ayuu Ilaahay gabadha mariyaa. Jidhkeega ayuu xididada oo dhan buu Ilaahay raacinaya. Tin iyo cidhibba gabadha menidaasi jidhkeegay wada gaadhaysaa oo macal cidiyaha hoostoodan buu Ilaahay keenayaa. Ilay menidan qof baa gabadhan laga abuuraya, qofkii laga abuurayay shakli istinsaakh baa si qaabkii istinsaakii oo kale. Kolkaa Ilaahay biyihii ayuu min tin ilaa cidhib gabadha dhex gelinayaa. 40-ka hore ee gabadhu ay wallaca ku jirto ama madax xanuunka ay ku jirto ee yalaalugadu ay hayso, biyihii buu Ilaahay jidhkeega sidaa ugu baahiyey. Haddaba yujmacudani 40-kaasi markuu gebageba yahay waa la soo ururinayaayo makaankii ayaa dib loogu soo celinayaa. Halkaasaa yujmacu macnaheega dadka ururin leh halkaasay ka keeneen oo waxay leeyihin axaadiis gaaraaba ku soo aroortay oo xidid ma jiro ilaa Ilaahay waa raacinaya, cidyaha hoosteedu Ilahay xataa biyihii raacinaya. Kolkaa Ilaahay dib buu u soo ururinayaayo makaankii ayaa mar labaad lagu soo ururinaya biyihii manida ahaa. 40-kaa biyay ahaani jidhka ayay ku wada baahayaan, way wada saaqayaan, gabadha jidhkeega ayay wada saaqayaan. Waa 40-ka ugu horeeya. Yujmacu ururin marka lagu macneeyo sidaasay leeyihiin. Yujmacu ay yuxfadu haddii lagu macneeyo ilaalinna, ilaalin haddii lagu macneeyana dee makaanku oday Soomaaliyeed baa la yidhi gabadhaadii baa dhicisayoo marka horeba anaa weel foorara wax ku shubtay buu yidhi. Marka horeba anaa weel foorara wax ku shubtay buu yidhi. Kolka waxa weeye yuxfadu dee waxa weeye macnaheegu waxa weeye yuxfadu yujmacu haddaynu yuxfadu nidhaahno makaankani waa dee wuu furnaan karaa, mararka qaar dee wuu isfuraa, mararka qaar wuu isxidhaa sidaynu ognahay. Kolkaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala halkaa ku ilaalinaya si uuna isku furin oo ayna biyahaasi uga soo daadanin ayaa halkaa lagu ilaalinaya. Waa yujmacu ama xifdiyad aynu nidhaahno ama soo ururin aynu nidhaahno.
Ina axadakum midkiin yujmacu waa la soo ururinayaa khalquhu maadatu khalqihi, maadada laga abuuray oo biyaha menida ah ayaa la soo ururin. Fii batni ummihi, hooyadii caloosheedaa lagu soo dhex ururin. Halkaa hooyada caloosheedaa lagu soo ururinayaada mudaaf baa iyada lafteeda ka xadfanoo waxaa la yidhi waa raximkii baa looga jeedaa, makaanka oo raximka ah baa looga ilmagaleenkaa looga jeedaa. Fi calooshii un ma aha oo ilmaha dee caloosha un laguma dhex abuuraye, makaan ilmagaleenkaa lagu abuuraya. Fii batni ummihi, hooyada caloosheeda oo welibana makaanka looga jeedo ayaa lagu ururin. 40 yowman, 40 maalmood baa lagu soo ururinaya. 40-ka waa inagii horay usoo nidhi, diinteennu tirooyinka ay isticmaasho 40-kaa ugu badan. 40-ku ka mid weeyaan baynu nidhi tirooyinka badan. Kitaabkeennani waa arbiciin. Waxaynu sheegnay ilaa 9 sheekh oo wada kitaab arbiciina qoray. Waxaynu sheegnay 70 sheekh oo kutub wada arbiciina qoray. Arbiciinka tartan baa loo galay oo tirada la isticmaalo ayay ka mid tahay. Nebi Muuse intii Ilaahay uu la ballamay baa arbiciinka ahayd. Tabliiqu 40-ka baxdii waynagii lahayn malaha qiil baynu u helaynaayo isbedelada 40-ka ku yimaada. Eeg, biyuhu intay ilmuhu intuu meni ahaadaa waa 40-kaa uu makaanka ku jiro. Isla goormuu isbedelaa haddana, goormuu isbedelaayuu isku bedelaa maxay? Uu isku bedelaa xinjir. Xinjirtana 40 buu ahaadaa. Haddana goormuu hilib isku bedelaa? 40 buu hilib haddana ahaadaa. Kolkaa 40-ku waa tirooyinka diinteennu ay isticmaasho tirooyinka ugu badan baa la yidhaha. Waa tiro badan weeyaan, ma yara 40-ku. 40-kani waa kaa haddaba uurka hooyada 40 baad biyo ahaan, oo 40 baad xinjir ahaan, oo 40 baad waslad hiliba ahaan, oo kitaabkeennan baaba dee arbiciin loo yaqaanaayo kutubtii arbiciinka ka warramaysay ayuu isaguba yahay. Oo Nebi Muuse arbiciin isaga laftiisa lala ballamay. Arbiciinku waxaa la yidhi haddii arbiciinka adeegto waa casharo iyo arbaca laysku dhuftay. Muxuu ka kooban yahay arbiciinku? Sidaba waa cadadka, waa kamaalaad bale, kamaalaad baa loo yaqaanaa. Waa casharo iyo arbaca laysku dhuftay. 10 haddaad afar ku dhufato maxay noqon? 10-ku waxaa la yidhaha tirada aaxaadda ah kamaalkeega halka ugu dambaysay ku dhammaystiranta weeye. 1, 2, 3 tirada la yidhaha halkay ku dhammaataa? Dee 10 bay ku dhammaataa. Hadday 10 dhaafto aaxaaddii baad soo laba celi oo 11 dee waa laba koobaad, 12 waa laba iyo kow. Haddana eeg wixii intan ka dambeeya tiradii baad soo celcelinaysaa. Laakiin cashara waxaa la yidhaahdaa, casharadan waxaa loo qaatay ilan arbiciinku waa 4 iyo 10, waa 10 iyo 4 laysku dhuftay bay leeyahay. Xagga 10-ka marka laga eegayo aaxaaddaa halkaa ku dhammaystiranta baa la yidhaahdaa. Xagga arbacada marka la eegayana inta badan Ilaahay qaabkanuu bani aadamkaba u abuuro ayaa arbacada iska ah. Oo adigu haddaad is eegto dabeecooyinka Ilaahay uu inoo abuuray, dabaa'icdeennu waa afar. Eeg, ruduubadii iyo yubuusadii iyo ama xaraaradii iyo ruduubadii iyo maxaanku idhaahdaa maraaradii iyo muluuxadii. Dee afar dabeecooyin buu Ilaahay inagu abuuray. Tusaale ahaan waktigan aynu nool nahay sow four seasons ma nidhaahno, alfusuul alarbaca sow ma nidhaahno? Waa gu iyo jiilaal, xagaa iyo dayr, waa afar. Afarta waxaa la yidhahdaa waxyaabaha dhammayska tiran baa afarta ku abuurmo ku samaysma. Gurigeennan haddaad eegto hadda masaajidkan aan ku jirno afar rukni buu leeyahay, oo afar rukni arkaan afara buu leeyahay, waa wax dhammaystirane. Kolkaa tirada afarta ah iyo tirada 10-ka ah oo laysku dhuftay ayaa 40 loo yaqaanaa. 40-kaasaa kolkaa ilmuhu uu ahaanayaa meni uurka hooyada ku jira. Ina axadakum midkiin yujmacu waa la ururin khalquhu maadatu khalqihi, maadada laga abuurayo fii batni ummihi, hooyadii caloosheeda dhexdeeda ama riximka ayaa lagu soo dhex ururin. 40 yowman, 40 maalmood dhexdoodaana lasoo ururin. 40-kaa maalmood halkaa ayuu ilmaha yari ku jirayaa 40 yowman. Nudfatan bay kutubta qaar halkaa ku daraan baa la yidhaha, nudfatan isagoo nudfo ahaanaya. Nudfadu waa candhuuf ama waa biyo meni ah wey, biyo meni ah ayuu ahaanaya intaa. Uma yakuunu wuxuu noqoni 40-ka koowaad waa bil iyo tobane. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmihii yaraa ama axadkiin calaqatan, xinjir yar buu noqon. Calaqa waxa loogu bixiyey waa litacalluqihaa min alraxim, makaanka ayay ku dhegaysaa, ayay ka laalaadaa, marka ayay ku dheganaanaysaa. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmaha yari calaqatan, xinjir buu noqon, mila daalika 40-kaa 40 lamida. 40-kaa 40 lamida markuu joogo ilmihii yaraa muxuu noqonayaa? Xinjir buu noqonayaa 40 kale, 40 kalena xinjir buu ku ahaani.
Waa 80. Kolkaa waa 2 bilood iyo 20, waa 3 bilood oo 10 dhiman weeyaan. Uma yakuunu wuxuu noqoni ilmahaa yar ama axadkiin mudqatan, hilib yaroo afgelis ah. Mudqa waxaa loo yaqaanaa hilibka inta la calalin karo. Hilib yaroo mudqa oo la calalin karo ayuu haddana ilmihii yaraa noqoni. Mila daalika, intaa hore in lamida, 40-kaa hore 40 la mid ah ayuu ilmihii yaraa hilib yaroo la calalin karo ayuu noqon. Waa imise bilood markaa? 3 afartanaad weeye. 3 afartanaad waa 120 habeen. 3 afartanaad 120 habeen markaynu nidhaahno waa intee? 120 habeen waa 4 bilood. 4 bilood ayuu ku qaatay ayuu waslad inuu noqdo. Waslad weli naf laguma abuurin, 4 bilood weeyi. 4-taa bilood ayuu waslad ku soo gaadhay ilmaha yari. Ilaahay waxaynu uga barannay subxaanahu wa tacaala, idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay halkan uu 140-ka habeen waslad ku soo gaadhsiiyey, ilbidhiqsi wax ka yar buu ku gaadhsiin lahaa. Cilmigaasi waa maxay talow halkan ku jiraa? Ee talow Ilaahay ta'anigan iyo tartiibkan iyo xikmad baa ku jirta. Waa maxay? Ilaahay kun fayakuun buu odhan kari markaaba da ilbidhiqsi wax ka yar ayuu Ilaahay qof idilkaaga dhigi lahaay oo dhashayba. Maxaa ku jira talow? Xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waxay culimmadu leeyihiin ta'aniga ayaa layna barayaa. Ta'aniga oo dhulka iyo cirkanba sidaynu ognahay 6 maalmood baa lagu abuuray, kiyo kun fayakuun lagu abuuri karo 6 maalmood ayaa lagu abuuray. Nebi Maxamed kiyo Qur'aanka ilbiriqsi lagu qaybsiin karo oo loogu soo dejin karo ayaa 23 sannadood Qur'aanku uu rasuulka ku soo degayo arday noqon lalahaa. 23 sanoo lalahaa arday noqo Qur-aanka baranaya. Waxaa la doonayaa inaadan degdegin oodan odhan sanad baan diinta baranaya maxaan heer uga gaari waayey. Nebi Maxamed 23 sanaa Qur-aanka bara lalahaa. Kolka wax xikmad baa layna baraya, degdeg inaan meesha la yska ilaaliyo oo kaadsiiyo. Culimmadu waxa kalay ku dareen xikmadaha meesha ku jira waxaa ka mid a gabadha ayuu dhib ku noqonayaa baa layidhi, iyada lafteeda dhib buu ku noqonayaa abuurka degdeg iyo intani waa tadriiji, shay iska tadriijiya weeyaan oo in yara yar way la qabsanaysaa marka dambe, kolba marxalad bay la qabsanaysaa, marxaladaasaa bil iyo 10 lagu haynayaayo, haddana bil iyo 10 kalaa meel kale lagu haynayaayo, bil iyo 10 kalaa haddana si kale loo bedelayaayo, gabadhii way la qabsanaysaa. Marka marxaladii marxalad ay la qabsatay ayay noqon karaysaa. Halkaa ayay culimmadu mariyeeno yidhaahdeen xikmadaha rabbaaniga ah ee ku soo arooray taa ayaa ka mid ah. Uma yursalu waa la dirayaa almalaku, malag baa la dirayaa. Kutubta qaar waxay qoraan uma yursilu llaahu oo majhuul halka laga dhigayo yursalu la yidhi musamaa laga dhigayo yursilu llaahu almalaka, Ilaahay baa malag soo dira. Haddaba riwaayooyinka qaar baa malagani marka horeba malag riximka loo wakiishay inuu jiro ayaa la tilmaamaa. Malag riximka loo wakiishay ayaa jira oo hawshaa ka shaqeeya oo u fara dhuudhuuban oo dee bal gabadhan gudaheega laga shaqaynayeen is ogeyn eega, malag baa riximkan ka dhex shaqaynaya oo la dirayaayoo mal risqigiisa qoraya. Waxaa welibana 40-ka hore markuu ilmuhu joogo, 40-ka manida ah markuu ilmuhu soo dhaafo, 40-ka xinjirta ah caraa lagu daraabay culimo badani qabaanoo waa la cajiinaa sida qooshka loo cajiino oo kale, sida qooshka loo cajiino oo kale. Waa 40-ka labaad inta carro la soo qaado ayaa carradaa lagu darayaa. Carradaa halkee laga qaadaya? Dee dhulkaa Ilaahay, gaar ahaan halkuu ku dhiman doono lagu aasi doonana ragga qaar baa qaba, halka lagu aasi doonana ragga qaar culimada qaar baa yidhi. Laakiin carro kala duwan weeyaan. Biyaha lagu qoynayaa ma maniduunbaa? Ilaahay baa og. Carradaa biyaha lagu qoynayo Ilaahay unbaa og. Waa macno, waa khal, waa awood rabbaani oo inagu aynaan fahmaynin weeye. Culimadu waxay yidhaahdeen carradu meel qura ma wada ehe, way kala duduwan tahay. Kolkaa dadka nin madow baad arkaysaa oo nin cas baad arkaysaa oo nin cad baad arkaysaa, ninba carradiisiibuu waafaqaya. Haddii dhoobo madow lagaa qaado nin madow uunbaad noqonaysaa, hadday carradaadu cas tahay nin casuunbaad noqonaysaa, hadday carradaadu cad tahay nin cad uunbaad noqonaysaa. Waxa lagu qooyeyna dabeecadaadaa raacaysa. Ninbaa biyo macaan lagu qoynayaa, ninbaa biyo dhanaan lagu qoynayaa, ninbaa biyo qadhaadh lagu qoynayaa. Dabeecadaadiina waxay noqonaysaa nin dabeecad fiican iyo nin dabeecad xun. Waa biyihii lagu qooyey ayay dabeecaddiina kala waafaqaysaayoo halkaa ayay dabeecaddiina salka ku haysaa ayay qabaan. Inta halkaa ka dambaysa uma yursalu waa la dirayaa almalaku, malag baa la soo diri. Waa 4 bilood wixii ka dambeeyey.
4 bilood wixii ka dambeeyey. Fa yanfukhu, wuu afuufi, fiihi malagu alruuxa, ruuxda ayuu ku afuufi. Diristaa malaga waxaa la yidhi malagu horuu u dirnaaye, waa maxay? Waa maxay uma yursalu malaku, uma yursalulmalaku waa maxay? Malagan horaan loo diray oo malag raximkuun ka shaqeeyaa jira, oo axaadiis kalea sheegaysa in malag muwakal uu jiro. Dirista xadiidkan ku qoran culimmadu way macneeyeenoo almuraadu biirsaali lmalak fi hadihi alashyaa amruhu biha, amar baa la siinaya. Uma yursalu waa la amrayaa baa looga jeedaa. Markaa horaa malagga loo diraye amarkii unbaa la siinaya. Afartaa bilood wixii ka dambeeya ayaa malagga Ilaahay uu amar siini. Uma yursalu waa la diraya, waa la amrayaa almalaku malagii. Haddaba uma ayaa la yskugu cadfay, uma saw la yskuguma cadfin. Inta hore waa imise ee dee malagu una wax afuufin, intaan nafta la gelinin ilmaha yar waa imisa? Waa 4 bilood baa dhammaystirmay. Uma yursalu waa la diri intaa kadib almalaku malagii, oo fa yanfukhu wuu afuufi fiihi, ilmihii buu ku afuufi alruuxa, ruuxdii ayuu ilmihii ku afuufi. Markaa waxaa la yidhi naftu meesha ugu horraysay ilmaha ka gashaa waa isha baa la yidhi. Isha meesha ugu horraysay naftu ka gasha ilmaha waa isha. Meesha ugu dambaysa ee nafta laga qaadi doonaana waa isha. Qofku markay naftu ka sii baxayso, sowma nidha qaarka dambe naftii ka soo baxday, marka dambe maxaa halka ugu dambaysa? Waa halkii halkuu taagaa? Labada indhoodunbuu taagaa. Indhihiibaa taagmaya. Markaa wuu sii eegaya, ruuxdii laga qaadayay buu sii eegaya. Waxay culimmadu yidhahdeen halka ugu horraysay naftu ka gashayna isha weeye. Halka ugu horraysa ee laga halka ugu dambaysaan doonaya, halka ugu dambaysee laga siibi doonaana isha weeyaan. Waa cilmi Allah. Sababta isha loogu horraysiyey waa cilmi rabbaaniya weeye. Afartanada waxay qabaan xataa afartan afartanka wada socdeed arkaysid Nebi Aadam inuu dhoobo ahaa 40 sano oo albaabka jannada uu yaallay. 40-kaa sanana waa kuwan Ilaahay ishaarayo: hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shayan madkuura. Xiinun min addahri, xilli uu sanad wakhtiga ka mida oo wax la sheegaba uuna ahayn, Nebi Aadam baa dhoobo ahaa bay yidhahdeen. 40-kaa waa 40-kan u horreeya adigana. Uma yursalu waa la dirayaa almalaku, malag baa la diri. Fa yanfukhu wuu afuufi malagaasi fiihi dhexdiisa ayuu alruuxa, ruuxda ku afuufi. Haddaba xadiidkani wuxuu sheegay in 4 bilood kadib ruuxda lagu afuufayo, oo ruux afuufku 4 bilood kadib buu imanayaa buu xadiidkani inoo sheegay. Waad aragtaa axaadiista qaar baa soo arooray tilmaamaya 40-ka koobaad markuu dhammaado ee meninimada uu ilmuhu yahay, 40-kaa wixii ka dambeeya in ruuxda lagu afuufayo. Labadaa masaleba way jiraan. 40-ka koobaad markuu dhammaado bil iyo 10 wixii ka dambeeyaa nafta la geliyaa, iyo meye 4 bilood wixii ka dambeeya ayaa nafta la geliyaa. Labadaba xadiid saxiixa ku soo arooray. Culimmadu markay ka hadlayeen waxay yidhaahdeen ma laga yaabaa in ragg iyo dumarku ay ku kala duwan yihiin, oo raggana bil iyo 10 habeen ruuxda lagu afuufo, dumarkana 4 bilood tusaale ahaan ruuxda lagu afuufo? Ma laga yaaba rag iyo dumar inay kala duwan yihiin oo qolona bil iyo 10, qolona 4 bilood ay tahay? Ma dhici kartaa bay yidhahdeen. Rag baa la maray, rag iyo dumarka ayaa kala duwan ha la yidhaahdo. Masaladaa masale ka duwan baa jirta oo raggu sida loo badan yahay muxadisiintu waxay ku jamciyeen rag iyo dumar kuma kala qayidnee, aadamahan Ilaahay abuuray sidan fadhi baradka iyo tallaabo baradka iyo hadal baradkaba loo kala hor hadlo, loona kala hor kaco, loona kala adeg yahay, ayaa naftana layskugu kala hor afuufaayo. Ilaahay baa dadka qaarna 40-ka hore markuu dhammaystirmo nafta ku afuufa, ama lab ha ahaada ama dhadig ha ahaadee. Dadka qaarna 4-ta bilood markay dhammaadaan nafta ku afuufa, oo halkaa ayay la mareen. 4-ta bilood baana loo badan yahay ee xadiidkeennani uu sheegayo. Waxaana xidhiidh weyn ay la leedahay dhaqdhaqaaqa ilmuhu 4-ta bilood kadib ayuu sameeyaa baa la yidhahdaa, ayuu dhaqdhaqaaqa sameeyaa. Waxaana la ogaaday gabadha marka laga dhinto furqatulmamaad, furqada loo yaqaano, markay ciddo tirsanaysa gabadh laga dhintay intee ayay ku ciddo tirsataa? 4 bilood iyo 10 habeen bay ku ciddo tirsataa. 40 bilood waa intii ilmahani uuna ahayn wax nafta la geliyey, intii uuna ahayn baa 4-ta bilooda. 4-ta bilood waxaa ka dambeeyaa malaga la diraa oo nafta lagu afuufaa.
Intaa ka dambaysay 10-kaa dheeraadka ah, 4 bilood iyo 10 habeen, 10-kaasi waa intii nafta la gelinayay. Dee markuu 40-kaa dambe bilaabo, 40-kaa dambe markuu ilmuhu galo, 40-kaa shanaad markuu galo, 40-ka shanaad ayaa nafta la gelinayaayo. Gabadha waxaa la yidhi 4 bilood iyo 10 habeen ku ciddo tirso. Kolkaa markaad doonayso makaankaagu inuu madhan yahay iyo ninkii dhintay inuu ilmo ugu jiro, waxaad ku ogaan kartaa 4 bilood dee ilmihii baa nafta lagu afuufaya, dhaqdhaqaaqii baa dareemaysaa. Gabadha xataa ta aan soo jeedine aan aadka u caqliga badnayn baad dareemaysa dhaqdhaqaaqa. Markaa waa xikmadda Ilaahay uu ciddada uga dhigay dumarka 4 bilood iyo 10 habeen. Halkaa ayay ragga qaarna mariyeenay xadiidka ku macneeyeen. Uma yursalu, waa la dirayaa, almalaku, malag baa la diri. Fa yanfukhu, wuu afuufi malagaasi, ilmaha ayuu ku afuufi, arruuxa, ruuxda ayuu ku afuufi. Afar erey waxay ku kala duwan yihiin bay culimmadu ka hadlaan, halkanse ku sharxi mayno. Ruuxda iyo nafta iyo caqliga maxaa u dhaxeeya bay culimmadu yidhaahdeen. Ilaahay baa horta garanaya subxaanahu wa tacaala. Ruuxda waa la weydiiyey Nebi Maxamed, muxuuna Ilaahay kaga jawaab yidhi? Yas'aluunaka can iruuxi markii la yidhi, maxaa la yidhi? Qul iruuxu min amri rabbi. Ruuxdu waa amar Rabbigay wey. Ilaahay unbaa garanaya ruuxdu siday tahay. Imaamu Maalik baa laga hayaa kelmad ah: ruuxdu waxay naftaada ugu jirtaa geedkan baxayee qoyanee inagu hor yaalla siday biyuhu ugu jiraan. Geedkani markuu qoyan yahay biyaha ku jira, haddana laantaad goyso dee meelaad biyo ka heli ma jirto. Adiga haddii fartan lagaa gooyo dee naf loogu tegi maayo ku dhex jirta. Siday geedkan biyuhu ugu dhex jiraan oo kale ayay adigaagan nafta iyo ruuxdu kugu dhex jirtaa. Ilaahay baana garanaya. Qul iruuxu min amri rabbi wey, waa amar Rabbigeen wey. Bani aadamkani haddaba waa murakabo, waxaynu ka samaysanuhu Ilaahay naga abuuray wax dhulka ka soo baxay oo ciidda laga abuuray, carraa laynaga abuuray, aabbeenna carraa laga abuuray, iyo wax ruuxoo samaawi oo samada laga keenay. Markuu qofku dhinto maxaa la yidhaha? Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Shay kasta xaggeebuu u noqdaa baa la yidhaahdaa. Kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Shay kastaa wuxuu u laabtaa ama uu u noqdaa asalkiisii unbuu u noqdaa. Shaygu asalkiisii. Markay naftu kaa baxdo, nafta samaawaadkaa loola koraa, xaggaasa le asalkeegii baad xagga ka timid, xaggaasaa nafta la geeyaa. Jidhkana dhul buu ka soo baxayoo carruu sal ku lahaaye, dhulkaa dib loogu celiyayoo lagu aasaa. Waa kullu shayin yarjicu ilaa aslihi. Markaa halkaa markaynu marayno, wa yu'maru, waxaa la amraa malaga biarbaci kalimaatin, afar kelmadood baa la amraa. Axaadiista qaar waxay inoo sheegeen in malagga la amro shan arrimood. Shan arrimood baa malagga la amraa. Hadda keenani wuxuu inoo sheegay in afar arrimood la amrayo malagga. Uma yu'maru, waa la amrayaa malag, wa yu'maru, waa la amrayaa biarbaci kelimaatin, afar kelmadood. Bikatbi risqihi, wixii uu cuni lahaa in la qoro. Bikatbi risqihi baa la amri. Bikatbi risqihi, jaar iyo majruurkaasi wuxuu bedel ka yahay biarbaci kelimaatin, jaar iyo majruurka horuu bedel ka yahay. Wa yu'maru, waxaa la amrayaa bikatbi risqihi baa la amri, risqiisa in la qoro, inuu risqi badan ninkani helayo iyo inuu risqi yar helayo, inuu xalaal cune yahay, xalaal cuno ah, iyo inuu xaaraan cune yahay. Hadda uurka hooyadu ku jiraa 4 bilood ayaa u dhammaaday, markaasaa risqigiisa la qorayaa una ka badsanaynin. Wa ajalihi, ajashiisa ayaa haddana qor la odhan, ajasha uu noolaanayo. Ajashu waa muddatulxayaat baa la yidhaahdaayo, waa inta adduunyada aad ku nooshahay ayaa la qorayaa. Wa ajalihi, ajashiisa ayaa la qoriyo, intaad nooshahayna waa la qori, inteebuu qofkani noolaanayaabaa la odhanayaa. Wa camalihi, camalkiisana waa la qoriyo, qofkani shaqada uu qabanayo, halkuu ka shaqayni iyo shaqadiisu nooca ay tahay iyo wax kastoo yar iyo weyn uu qabanayana, wuxuu odhanayo, wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo, wuxuu sii eegayo, wuxuu damcayo, wuxuu doonayo, dhammaan shaqadiisii oo dhan, ama carabka ha ka dhacdo, ama uurka ha ka dhacdo, ama adimaha ha ka dhacdo, dhammaan ajashii camalkiisii o dhanna halkaasaa lagu qoraya.
Wa shaqiyun ayaan darane. Halkan waxaa la yidhi waa khabar mubtada ka xadfan. Wa huwa isagu shaqiyun ayaan darane inuu yahay, ahlu naar ah, ow saciidun, ow huwa isagu saciidun ayaan badane inuu yahay, taana waa la amrayaa. Taana qor baa la odhanayaa inuu shaqi yahay iyo inuu saciid yahay, ayaan badane iyo ayaan darane midkuu yahayna waa la amray. Waa qadarkii, wax kasta Ilaahay baa qadaray subxaanahu wa tacaala. Haddaba halkaa afar arrimood oo malagu uurka hooyada uu ku qoray oo qof kasta laga qoray ayaynu halkaa ku haynaa. Afartaa arrimood intaynaan u soo wadagelin, xadiidku wuxuu inoo sheegay inuu nafta ka ku afuufaya inuu aya yahay buu inoo sheegay malaga. Uma yursalu lmalaku fa yanfukhu fiihi ruux. Yanfukhu yaa faacilu ah? Malagaa faacilu ah, malagaa nafta ku afuufaya. Aayad qur'aana iyo xadiidkani way iskhilaafsan yihiine, see laysku waafajin? Aayad qur'aana ayuu Rabbi ku yidhi subxaanahu wa tacaala, kiyo innaga abuurkeenna laga hadlayo iyo qaabka Ilaahay uu inoo abuuray: uma sawarakum, Ilaahay ayaa idin, fakhalaqna almudqata cidaaman fakasawna alcidaama laxman uma ansha'naahu khalqan aakhara, ama fakhalaqna almudqata cidaaman. Ilaahay baa inoo sheegay inuu isagu abuurka la baashirayo oo xataa naf abuurka iyo suuraynta iyo sawirada iyo waxaasoo dhan waxaa laynoo tilmaamaya inuu Ilaahay ina suuraynayo, ina sawirayo. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum, annagaa idin abuurnoo idin suuraynay. Wa sawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay baa idin suureeyey oo sidan idiin abuuray. Kolkaa macal xataa inuu nafta ina geliyey. Kolkaa waxaa la leeyahay xaqiiqa ahaan Ilaahay baa nafta inoo gelinaya oo xaqiiqadu waa Ilaahay, malagana waa sababtii laynooga dhigay weeye. Ficilka xaqiiqada iyo sababta labadaba dee waa loo tiiriyaa sidaynu ognahay. Afartaa arrimood uurka hooyada adoo ku jira ayaa lagaa qoray. Afartaa arrimood culimmadu waxay yidhaahdeen soo halkaa laynagama qorin waxaynu nahay oo dhan innagoo uurka 4 bilood ku jirna. Waxa ka horreeyey looxulmaxfuudka wixii ku qornaabaa ka horreeyey. Looxulmaxfuudkana waxaa lagu diiwaangeliyey qof kaste wuxuu yahay oo dhan baa looxulmaxfuudka lagu diiwaangeliyey. Waa diiwaan labaad oo Ilaahay inaga hayo. Cirka iyo dhulka intaan la abuurin 50,000 oo sano ka horna dhammaan diiwaan saddexaad oo laynaga qoray baa jira. Waa diiwaan saddexaad oo laynaga qoray cirka iyo dhulkaba intaan la abuurin, iyo looxulmaxfuudka iyo ka uurka hooyada. Adduunyada marka aynu u soo dhalanno ee aynu dhulka nimaadnana, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Garbaha malag baa kaa saaran oo muu i cusleeyo ha odhan, muu i cusleeyo ha odhan. Cilmiyo alle ayaa jira, cilmiyo Allah. Malag waxaa la yidhaha malakul Jibriil oo 600 oo garab le buu Nebi Maxamed arkay, oo hal garab oo dhulka iyo cirka dhexdooda buuxinayo, oo garabkiisa labaad xagguu tegayaa, markaa kiisa saddexaad xagguu tegaya. Waa malaa'igtu waa nuur, nuurku isma cidhiidhiyo. Iminka guluubkaasi ma ifinaya halkan aan joogo? Kaa kalena ma ifinaya? Labada iftiin ma iscidhiidhiyaan? Labada iftiin isma cidhiidhiyaan. Iftiin iminka khashaafadda ay haysaa way ifinaysaa. Haddii tu kale xaggan layga soo dhigo oo xaggaa la mariyo, khashaafadu iyagu maaha nuur dee. Iftiinku isma cidhiidhiyo, nuurku nuurka ma cidhiidhiyo. Malaa'igtu laa tatasaaxam, isma cidhiidhiyeyso. Malaa'igtu wax iscidhiidhiyaya maaha, waa sidan iftiinkeennan oo kale, oo iftiinkani siduu halkan oo iftiimaysa iftiin kale ay u aqbalayso, iftiin kale ay u aqbalayso, iftiin kale ay u aqbalayso ayay malaa'igta Ilaahay tahay. Wax badanoo dee Ilaahay uu ku shuqul leeyahayna meesha way ku jiraan. Marka alla marka adduunka lagu keenana diiwaan afraad oo lagaa qorayo ayaa jira oo malaa'igtana maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Maalinta marka aad dhimato lagu aaso, laba malag baa qabriga lagugu soo diriyo, khulaasada iyo labeenta inta ugu weyn baa halkaa lagugu weydiin. Diintaadii iyo rabbigaa iyo nebigaagiiba halkaa lagugu soo weydiin su'aalo. Waa diiwaankii shanaad ee lagaa hayo. Ilaahay shantaa diiwaanu kaa qoray, haddana waxaa lagu leeyahay innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun. Waa la kala koobiyeynayo, waa la bedinayey diiwaanadan, haddana waa la koobiyeynayaa oo la badinayaa. Shan diiwaan oo ka waran lagu kala koobiyeeyey. Intaa waxaa dheer Ilaahay cilmigiisii ayaa dheer oo isna si kasta kuu og oo kuula socda xaqiiqadaada ayaa dheer. Qofka marka la maxkamadaynayo Sow malaa'ig ma kaxayso, sow faylalna lama soo garab qaado. Kiyo malagii ku kaxaynayo, welibana faylal badan lagu garab sido, shan diiwaan wixii laga soo qoray iyo welibana koobiyadiisii lagu wada garab sido, Ilaahay cilmigiisiina uu dheer yahay, ayuu malagu maxkamadda qofka keenayaa. Muxuu odhanayaa malagu markaa? Haadaa maa ladaya catiid buu odhanaya. Ilaah wixii aan qofkan ka hayay wakaaya halayga guddoomo. Haadaa maa ladaya catiid weeye, wixii aanu hayeyba wakaa. Wa yu'maru waxaa la amrayaa malagaa biarbaci kalimaatin, kelmado afara ayaa la amri. Bikatbi risqihi, risiqiisa qorid la qorayo ayaa la amri. Wa ajalihi, ajashiisana qorid la qorayo ayaa la amri. Wa camalihi, shaqadiisana qorid la qorayo ayaa la amri. Wa shaqiyun, ayaan darane, wa huwa isagu shaqiyun, ayaan darane inuu yahayna inuu qoro ayaa la amri. Ow saciidun, ayaan badane inuu yahay qorid la amrayana waa la amri. Labada midkuu yahay. Haddaba khaatumadii baynu doonaynaa inaynu eegno iyo cilmigii Ilaahay ee azaliga ahaa subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa dhaaranaya hadda xadiidka markaynu halkan soo gaadhnay. Fawalladii kii baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiidka rasuulka ayay ka mid tahay fawalladii. Ragga qaar muxadisiinta ka mida ayaa mooday fawalladiidani mudraj inay tahay. Rag baa u haysta inay mudraj tahay. Mudrajku waa maxay baynu nidhi? Mudraj waa maxay macnaheedu? Mudrajku waa inaan xadiidka ka ahayn oo lagu daray. Ragga qaar baa mudraj mooday markaa. Fawalladii kii baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa hayruhu oo hayrkii ihi uuna jirin eh, ilaaha xaq lagu caabudo oo isaga aan ahayn kuun jirin, kaa ayaan ku dhaartay buu rasuulku yidhi. Inna axadakum, midkiin ayaa la yacmalu camal samaynaya bicamali ahliljanna, dadka ahlujannuhu camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Shaqada ahlujannaha ayuu midkiin shaqo lamida samayn. Xataa maa yakuuna, ilaayuuna noqonin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahaa jannada dhexdeeda ilaa diraacun xusul mooyaane. Ilaayuu ninbaa samaynaya shaqada ahlu jannaha ilaayuu xusul u jirsada jannadiiba, jannadiiba xusul buu u jiraa. Fa yasbiqu waxa ka awood badnaan calayhi, ninkaa waxa ka awood badnaan alkitaabu, kitaabkii looxulmaxfuudka lagu qoray ee azaliga ahaa ayaa ka awood badnaan, oo waxa u qoran inuu ninkaasi ayaan darane yahay, kitaabkii ayaa ka awood badnaan. Fa yacmalu wuxuu camal samayni markaa bicamali ahli naari, dadka naarta wehelkiihi camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Fa yadkhuluhaa, markaasuu sidaa naarta ku geli. Waa cilmigii azaliga ahaa, waa cilmigii Ilaahay ee saabiqa ahaa ee ninkani inuu ahlu naar yahay in laynoogu hormariyey, haddana nin meelaha wanaagsan jooga ayuu ahaa. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, wuu dhaaranayaa, wa inna axadakum, midkiin la yacmalu wuu camal samayn buu rasuulku yidhi bicamali ahli naar, dadka ahlu naarka ihi camalka ay sameeyaan oo kale ayuu samayn. Xataa maa yakuunu, ilaayuuna noqonin baynahu isaga dhexdiisa iyo wa baynahaa naarta dhexdeeda iyo wa baynahaa naarta dhexdeeda ilaa diraacun xusul mooyaane. Nin idinka idinka midihina camalka ahlu naarkuu qabanayo nin xun buu noqonoo meel kasta ku tilmaaman oo xuma ku sheegan. Naartii markii diraac iyo xusul ay u jirto, fa yasbiqu waxa ka qaalib noqon calayhi dushiisa alkitaabu, qoraalkii hore ayaa ka qaalib noqon, oo fa yacmalu markaa wuxuu camal samayn bicamali ahliljanna, camalka ahlu jannada ayuu camal samayn. Fa yadkhuluhaa, markaasuu jannadii sidaa ku geli. Halkani waa tusaale laynoogu tusaalaynayo qadarka Allah, inuu qadarku jiro iyo anwaacda dadka. Dadku waa afar nooc baa la yidhahdaa, asalkoogu waa afar nooc. Laba ka mida buu rasuulku inoo tusaaleeyey sala allahu calayh wasalam. Nin baa jira camalkiisa camalka ahlu jannaha ku bilaaba, isla camalka ahlu jannaha uun ku dhammeeya. Kaa rasuulku inoogama hadlin, waa ahlu janno. Marka horeba isagoo toosan uunbuu barbaarayoo toosnidii uunbuu ku dhintay, waa ahlu janno, allaha inaga dhigeen. Ninina waxa weeye rasuulku kama hadline, isagoo qallooca ayuu barbaaray, isla qalloocii uunbuu ku dhintay. Qallooc buu ku barbaaray, qalloociina waa ku dhintay.
Kaasina waa ahlu naar, Ilaahay inagama dhige, oo rasuulku kaana kama hadal, waayo labadaasi way iska cadcad yihiin oo dee dadka waa la yska garanaya. Kaa toosnida ku koraya toosnidii ku dhintay ahlu janno inuu yahay waa warkiisu waa cad yahay. Kaa qallooca ku koraya qallooca ku dhintay ahlu naar inuu yahay dee waxyaabihii naarta waajibinayay markuu yahay wey. Waxaa jira laba qofoo ka duwan kuwaa, waa kuwanuu rasuulku inoo sheegayo sala Allahu calayh wasalam. Waa qof toosni ku koray, toosni buu qofkani ku koray, isagoo toosan oo dariiqii ahlu jannaha haya oo khayrka cidweyne uga dheeraynaynin ayuu koray. Jannadii markuu xusul u jirsaday buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, xusul markuu u jirsaday ayuu Ilaahay qoraalkii hore ee azaliga ahaa ama looxul maxfuudka ahaa ee inuu ayaan darane yahay ahlu naara loo qoray ayaa kolkaa run noqonayo, oo markaa uunbuu camalkii ahlu naarka u jeedsanaya. Khaatimadiisii uunbaa xumaanaysa oo camalka ahlu naarka noqonaysa. Ilaahay inagama dhigo. Camalkii ahlu naar ku bilaabayaa, mar alla markuu camalka ahlu naarka bilaabo ayuu sidii khaatimadiisa ku gebagabooniyu ku dhimanay. Ninina qallooc buu ku bilaabay markiisa hore ilaayuu naartaba xusul u jirsado, laakiin qadar alla ayaa sheegay oo horaa loogu qadaray inuu ahlu janno yahay. Naartii markuu xusul u jiro ayuu kitaabkii iyo qoraalkii hore loo qoray ka badinayaayo, markaasuu ninkaasi camalkii ahlu janna.